Halkan oo ah dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana goob barakacayaala oo ay ku sugan yihiin dad danyar ah, islamarkaasina ay ku yaalaan buulal tiro badan, ayaa saaka arooryadii hore abbaara saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo waxaa ka kacay dab ballaadhan oo sababay in ay gubtaan guryo badan oo buulalah oo halkan ku yaala. Ciidanka dabdemiska ee Somaliland ayaa iyagu soo gaadhay isla wakhtigaasi uu dabku kacay, waxaanay badbaadiyeen qaybo ka mida guryaha halkan ku yaala oo iyagu dhismahoodii uu sidii yahay. Dabkan kacay ayaan ilaa hadda la garanaynin sababta ka dambeysay, waxaana sabab u noqotay inuu sii fido oo uu gaadho guryo badan oo halkan ku yaalla oo gaadhaya 120 guri oo buulal ah dabaysha xoogga ah ee ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa iyagu qayb ka ahaa nabadgelyada goobtani oo dad tiro badani ay isugu soo baxeen, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen gurmadka loo fidinayo. Taliyaha ciidanka dabdemiska ee Somaliland ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani iyo siday ula tacaaleen in ay damiyaan inta kale ee aanu gaadhin.
5tii subaxnimo waxaa naloo soo sheegay qaxootiga amba barakacyaasha Istanbul inuu dab weyne ka kacay. Markii aanu nimid waxaanu aragnay inuu dabku aad u weyn yahay. Waxaa aad ugu darnaa dabaysha oo xooggeedu ahaa 60 knot. Xoogga dabaysha 60 knot buu ahaa. 60-ka knotna waa meesha lagu baaba'ay oo kale ayuu noqdaa. Markaanu nimid eenu aragnay dabka xooggeeda, waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo full turn out. Full turn outku waxaa weeyaan ciidanka Hargeysa meelay ka joogaan waa in la isugu yimaadaa. Baabuur hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto xataa cidda fasax ku maqan ee maqnaa, si fiican maxaa la yidhahdaa in inaga soo qayb galaan. Waa Ilaahay mahadiye, 120 buul baa gubtay. Hase haatee intaanu save gareynay 2000 ayaa uu ka badan yahay. Alxamdulilah, wax allaaliyo wax dhibaato bini'aadmiga mu jirin. Waxaan kula dagaalanay 12 gaari oo dabdamisa, 80 maxaa dhahaa ciidana. Si fiican baan uga soo gaadhnay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dabayshu xoog bay ahayd. Iminkana waa arkaysan see u dhacayo. 60 knot buu ahaa. 60-ka knotna magaalooyin dhan buu baabi'iyaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa ciidanka dabdamiska ee soo gurmaday, sidaa fiican u shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahadinayaa ciidanka boliiska oo iyagana noo soo gurmaday, guddoomiyaasha xaafadda, bahda saxaafadda oo si fiican noola shaqaysay oo noo soo gurmatay. Marka wax alxamdulilah haddii aanay cidi ku dhimanin. Dabkani waa dabkii lagu baabi'i jiray. Hase haatee ciidanka dabdamiska qaranka oo baabuurtooda iyo xirfadahooda iyo awooddooda 5tii, iminkana waxaan joognay ilaa 8 iyo barka ama ilaa 9kii, intaasoo dhan madaalayaal bay noqdeen. Waxay aad xoogga u saareen dabkaasi inaanu ka fidin 120-ka guri. Markaasaan hore idinku sheegay, ilaa 2000 oo guri baanu save gareynay. Marka waa Ilaahay mahadii.
Waxaan waraysanay mid ka mid ah goobjoogayaashii goobta ku sugnaa markii uu dabkani kacayey, isla markaasina gurmadka degdega ah la soo gaadhay dadkani danyarta ah ee guryahooda uu dabku qabsaday, iyo sidoo kale mid ka mid ah dadka iyagu ku sugnaa goobtani ee lahaa guryahani gubtay.
Walaal, saaka waxaan imid bacda salaadii subax. Dab aad iyo aad u weyn baa halkan ka kacay, waxaana halkan ku gubtay dad maati ah oo uu ku gubmay dab ka kacay halkan, taasoo saamaxday in dabayshu ay caawiso dabkii oo dabkii aad iyo aad u fido. Ciidanka demdemiska nafteed hurayaala ayaa daqiiqadiiba meesha yimid. Guuxa ciidanka demdemiska ee dhawaaqooda ayaan annaga laftarkaygu ku nimid goobta. Goobtana waa barakacayna oo raalliya magaalada Hargeysa, laakiin ilaa intii aanu ciidanka caawinay annaga laftarkayga waad arkaysaa sidaan ahay. Intaanu ciidanka caawinay weli wax nafeeda oo baxday maynaan arag, laakiin dadkan maacuuntoodii iyo hoygoodii ayaa meesha ku baaba'ay.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.